Intaas kadib, sida la sheegay, muxaadaradan ama kelimadan waxay ku saabsan tahay almukhadiraat wa aathaaruha cala alfardi walmujtamac, daroogada iyo saamaynta ay ku yeelato qofka iyo mujtamaca. Haddii mar hadday saamayn ku yeelato qofkii iyo mujtamacii, qoyskiina saamayntay ku yeelanaysa, maxaa yeelay fardigu haddee qoys buu ka mid yahay, mujtamacana waa ka mid yahay. Runtiina qoyska haddee in la ilaaliyo oo waxyaalaha dhibaatada u keenaya ama burburinaya laga ilaaliyo, macnaheedu waxa weeye aadamigii oo guud ahaan la ilaaliyey. Ileen qoysku hadduu burburo oo qoys aanu jirin, macnaheedu waxa weeye aadami ma jiro. Bini aadamku wuxuu gelayaa bahda xayawaanka ayuu gelayaa. Weliba hadda xayawaanku qoys la'aan bay tarmaan, laakiin bini aadamku qoys la'aan ma tarmi karo. Sidaa daraaddeed waxaa ku dhacaya inqiraad iyo baaba haddii qoys la waayo. Marka runtii waxaan oran karaa waa muxaadaro waktigii loo baahnaa ama nadwo waktigii loo baahnaa kusoo beegantay. Guud ahaan mukhadiraadka shareecada islaamka mowqifkay ka taagan tahay oynu wada ognahay, oo Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka ayuu ina kaga xarimay, nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badanoo ka sugnaatay ayaa nebigu ku xarimay mukhadiraadku nooc kastoo ay yihiin iyo qaab kasta oo ay ku yimaadaan. Allah subxaanahu wa tacaala waa tuula yas'aluunaka maada uxilla lahum qul uxilla lakum ayibaat. Aayaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu asaas uga dhigay waxyaalaha la cunayo. Rasuulka Ilaahay waxay ku weydiinayaan wixii la cunayo maxaa xalaal uga ah oo dadkii xalaal u ah. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay wuxuu idin xalaaleeyey wixii tayibaad ah. Tayibaad waxaa la yidhahdaa waa cuntada iyo cabitaanka qofka jirkiisa iyo naftiisa anfacaysa, ee koritaankiisa ka qayb qaadanaysa, caafimaadkiisa ka qayb qaadanaysa, qofka guud ahaan markuu cuno wax taraysa oo naftiisa wax u kordhinaya ayaa tayibaad la yidhahda. Halkaas waxaa ku baxaya waxyaalaha khabaa'ista ah, oo aayaddii kale oo suuratu Acraaf markii Allah uu ka warramayay subxaanahu wa tacaala muhiimadda loo soo diray nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay ka mid tahay wayuxilu lahum atayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Dadka wuxuu u xalaalaynayaa waxyaalaha tayibaadka ah, wuxuuna ka xarimayaa wixii khabaa'ith ah. Marka mukhadiraadku waxay gelayaan baabka khabaa'ith, oo marka horeba tayibaadka waa ka baxay. Maxaa yeelay sidaynu sheegnay, tayib waa waxa qofka naftiisa wax taraya, wax gelinaya, laakiin mukhadiraadku qofka naftiisa sidaynu arki doonno waxbay yeelayaan, bal waxaaba suurtagal ah inay geyeysiiyaan qofku inuu u dhinto. Oo wayada la yidhahdo mukhadiraadka qofka isticmaalaa intixaar bati ah ayuu ku jira, macnaha wuxuu ku socdaa isdil naftiisa uu dilayo. Ee aakhirka haddii cudur kaleba aanu helin, qofka darooga cunkaha wuxuu u dhimanayaa waa daroogadii. Marka sidoo kale qur-aanka aayaddii uu tooska Ilaahay uga xarimay subxaanahu wa tacaala, Allah waatuu lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh. Aayaddaasna si nasah ayaa ugu dambayn Ilaahay ugu xarimay daroogoo dhan nooc kastoo ay tahayba inaynu isticmaalno. Sida la og yahay, mukhadiraadku guud ahaan insaaniyaddii oo dhan bay burburiy, oo shanta arrimood oo la yidhaha aldaruuriyaat alkhams oo bini aadanka noloshiisu aanay ka maarmi karin, diinta iyo caafimaadka iyo caqliga iyo maalka iyo taranka ama nasabka, shantiiba mukhadiraadku way burburinayaan, oo qofka diintiisii bay dhaawacayaan, caqligiisii haddee bay dilayaan, dhaqaalihii bay burburinaysaa mukhadiraadku, cirdigii iyo sharaftii qofka ayay dilaysaa. Maxaan ku yidhahdaa, qofka macnaha mukhadiraadku waxaa la yidhahdaa waxba ma reebaan. Qofku wuxuu galaa aadami baabkii insaaniyadda iyo aadamiga wuu ka baxayaa, baabka xayawaanka weliba si liidnimo ah oo xayawaanka iyo sida Ilaahay ugu talagalay bay u nool yihiin, wixii Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala unbay qabta, kana xataa xayawaankii waa ka hoos maray qofku markii mukhadiraadka uu isticmaalo. Mukhadiraadka sida la ogyahay badanaaba waxay ku badan yihiin waa dadka dhalinyarada. Qofka dhalinyarada markuu isticmaalo oo daroogada uu bilaabo, waxaa la yidhaahdaa waxay ka dhigan tahay dhagax meel biyo ku jiraan oo kale, webi ama haro dhagax lagu tuuray.
Dhagaxu meel yar buu ku dhacayaa, laakiin dhagaxu biyihii ayuu kala cayrinaya, biyihii ayaa hirarhkoodii soconayaan ilaa ay socdaan. Saasoo kale wey qofku markuu daroogada uu barto, keligiis ku koobnaan mayse qoyskiisii bay gaaraysaa, mujtamacii bay gaaraysaa, cid allaale ciddii xiriir la lahaa oo dhan qofkaas saameyn buu ku yeelanaya. Marka waa dhib joogtaa, sidaa daraaddeed ayaa loo xarimay oo Qur-aankana Ilahay inoo kaga xarimay sidaan sheegnay. Nebiguna calayhi salatu wasalam xadiis saxiixa uuna kaga xarimay oo uu ka mid yahay xadiiskii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wax kasta oo darooga ah oo qofka caqligiisa dooriyaa waa khamri, khamri oo dhanna waa xaaraam. Xadiisku riwaayad kala duwan buu leeyahay, laakiin wuxuu ku ururayaa wax kasta oo qofka caqligiisa wax u dhima ama ku keena takhdiir ama ku keena futuur, qofkii maxaan ku dawakhaad ku keena, waa daroogo buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Daroog oo dhanna waa xaaraan. Haddaan u gudubno mukhadiraad si kooban, maxaa la yidhaahdaa mukhadiraad? Waxaa la yidhahdaa waa maado kasta oo nabaati ah. Mukhadiraad sida la ogyahay badanaaba hadda dhulkay ka soo baxa, oo markii qofku uu isticmaalo ku keenta hurdo ziyaada ah, ee qofka jirkiisii inuu xasilo oo uu degenaansho siyaada ah in lagu arko, qofkii ku keenta dawakhaad, qofka jirkiisiiba jilcaya, weliba marka ay ka baxdo qofkii wuu dawakaya. Waxay ku keenaysaa qofka caqligiisii inay wax u dhinmaan ayay ku keenaysaa. Maado kastoo qofka marka arrimahaas ku keenta markuu isticmaalo daroogo wey. Markii qofku daroogada uu isticmaalo, waxaa la yidhaahdaa habdhisyaalka jirkeennaan Ilaahay ku abuuray oo la'aantii jirku aanu noolaan karin ayaa daroogadii ay weerar ku qaadaysa. Weliba saddex habdhis ayay weerar ku qaadaysa oo cudurro khatar ah oo joogto ah ayay u keenaysaa. Oo waxaa ka mid ah ugu horrayn habdhiska dareenwadka ama caqliga iyo maskaxda ayay weerar ku qaadaysa. Sidoo kale daroogadu waxay weerar ku qaadaysaa, cudurro badan u keeni kardhaa, habdhiska neefsiga, maxaan ku idhahdaa, ama aljihaaz altanafusiy. Sidoo kale waxay cudurro badan u keeni kardhaa aljihaaz addawriy, habdhiska wareega dhiigga, ee iyadana daroogadu cudurro badan ayay u keeni kardhaa. Marka dhibaatadiisu meel kasta ayay gelaysa. Qofku markii daroogada uu la qabsado, idmaan ayaa la yidhaahda, oo daroogadii aanu ka maarmi karin oo aanu dayn karin oo la'aanteeda aanu qofkii aanu joogi karin. Waxaa yidhahda qofkaasi waa qof mudmin oo daroogada la qabsaday, ama addictive ayaa la yidhahda, waa qof daroogadii la qabsaday. Markii daroogada oo lala qabsadaa macnaheedu waxa weeye qofku inuu u isticmaalo waxyaalaha daroogada ah ama wax ka mid ah si joogto ah, iyadoo qofku uu noqdo qof naftiisa iyo jirkiisuba daroogadii uu ku taagan yahay oo aanu sariirta ka kacayn haddaanu darooga u isticmaalin. Weliba idmaanku meel kuma joogsado, oo waxaa la yidhaahdaa mar kasta oo qofku daroogada uu wadaba, hadba inta uu u baahan yahay oo uu ku daroogoobayaa, jurcadii way sii siyaadaysa ilaa marka dambe daroogada ay gaarsiiso heer aanu laba noolaan karin oo uu dhinto. Maalin walba waxbaa ku darsamaya. Qofka markii idmaankaasi uu ku dhaco, wuxuu noqonayaa qof shakhsiyaddii aadannimo oo dhan iyo awooddiisii buu waayay. Shaqaysan mayo, waajibaadkiisii wax baran mayo, waajibaadkiisi yoomiga ahaa oo dhan ayaa ka dayacmaya. Calaamaadka lagu yaqaan haddaan u gudubno qofka mudminka ah ama daroogada la qabsaday xagga misaajka ama dabeecadda, waxaa ka mid ah qofka qaabkiisii nolosha oo dhan ayaa isbedelaysa. Hadduu shaqaynayo shaqadii buu ka maqnaanaya, hadduu wax baranayey waxbarashadii buu u goynaya oo laga waayaya. Waxaa ka mid ah atadani almustawa addaraasiya aw tadani adaa'ihi fi lcamal, waxaa hoos u dhacaysa awooddiisii waxbarashada. Qofkii maadooyinkii waa ku dhacaya, wax xifdin mayo, duruustii ku dadaali mayo. Hadduu shaqaale yahayna awooddiisa shaqa gudashadu hoos bay u dhacaysa. Waa calaamad lagu garto qofka darooga cunka oo daroogada daa'ima. Sidoo kale qofkaas mudminka waxaa lagu garanayaa inuu marar badan gurigiisa uu ka maqan yahay, ama waqtiguu imaan jiray inuu dib uga soo dhaco. Ilmahaagan maqnaansho aad aadan ku ogeyn horey haddaad ku aragtid, waa inaad fahantaa ilmahaasi wuxuu ku maqan yahay inay daroogo tahay inta badan.
Sidoo kale qofka mudminka ahi wuxuu jecel yahay keligiis inuu meel joogo, liin daroogada markuu isticmaalayo iyo saamaynta ay ku yeelanayso in la ogaado ma rabo. Qof wuxuu noqonayaa gooni daaq ah. Qofka dhaqankiisii iyo dabeecaddiisii ayaa isbedelaysa. Dhinaca kale wuxuu noqonayaa qof jir ahaan dayacan, oo qofku hadduu mudmin noqdo dharkiisa iyo nadaafadiisa iyo muuqaalkiisa ma danayo. Markaba oogadiisa waxaa laga arkayaa inuu yahay qof dhinac walba ka dayacan. Sidoo kale xagga dabeecadda waxyaalaha lagu arkayo qofka waxaa ka mid ah alqadabu liatfahi alasbaab. Waa qof carab badan, wax yar oo aan macno lahayn haddii uu maqlo ama lagu sameeyo waa caroonaya. Ilmaha ugu yar hadduu wax yar ku sameeyo waa caroonaya, qofkii waa xanaaqaya. Waxaa ka mid ah calaamaadka lagu garto wuxuu aad u necab yahay wax mas-uuliyada inuu qaado, wax shaqaa in loo diro, ama waxbarasho ha noqoto ama shaqo kale ha noqoto. Qofka daroogada la qabsadaa aad buu u necab yahay. Waxaa ka mid ah calaamaadka lagu garto alisraafu wa ziyaaratu talabi cala annuquud. Waa qof aan dhaqaalo lahayn. Walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin wa kaana shaytaanu lirabbihi kafuura. Waxyaalaha ugu horreeya qofka tabdiirka ku keena ama bara inuusan dhaqaalo lahayn daroogadaa ka mid. Intaana lacag buu raadinaya. Oo waxaa la yidhi qofka darooga cunka ah jeebkiisa lacagi kuma hadho, waxna uma dhigmaan, maxaa yeelay wuxuu u baahan yahay ayaa mar walba ka badan waxa soo gelaya. Qofka darooga cunka daroogada la qabsada calaamadaha lagu garto kale waxaa ka mid ah xagga mujtamaca, saaxiibadii hore uu lahaa iyo dadka sheeke wadaagga ay ahaayeen waa ka go'aya. Maxaa yeelay jiil cusub oo darooga cuna ayuu qofkaasi la saaxiibay oo maxaan ku idhahday baabkoodii u galay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha qofka lagu arkaya xagga caafimaadka ee qofkii waa caatoobaya. Maxaa yeelay qofku daroogada markuu barto wuxuu waayayaa shahiyadii cuntada ama abateedkiibuu waayayaayo, qofku cuntadii cuni kari mayo ama haddii waqtiba u heli mayaba, inta badan waa daroogeysan yahay qofkii. Marka waxaa lagu arkayaa markaba isagoo jirkiisa uu daciifay. Waxaa hoos u dhacaya qofka lagu garan karaa xifdigiisa ayaa hoos u dhacaya. Sidoo kale cudurro badan ayaa ku dhacaya, sida aynu sheegi doonno. Waxaa ka mid ah afka xataa bishmihii ayaa xataa qalloocanaya ama soo dheeraanaya, ilkihii ayaa ka daadanaya, wuxuu xanuun ka dareemayaa dhuunta iyo maxaan ku idhaahday dalqada iyo ayaa xanuuno joogtahay qofkii ay kaga dhacayaan. Mararka qaarkood waxaaba dhici kardhaba inuu suuxaba ayaaba dhici kardhaba. Marka calaamaadkaas oo dhan intaa waxaan uga baxaynaa calaamaadka lagu garto dadka darooga cunka. Asbaabaha keena qofka inuu daroogaysta noqdo maxay? Culimada arrimahaas baaray dhowr arrimood ayay ku ururiyeen, oo waxaa ka mida kow, waalidku inuu darooga cun ah. Markii aabbaha ama hooyada ama labadoodaba mid ka mid daroogada uu cuno, ilmihiina daroogada waa baranaya. Guriga haddii khamri lagu cabo ama sigaar lagu cabo ama qaad lagu cuno, hadhow ilmahaagii ha eedayn muxuu daroogo u bartay ha oran. Maxaa yeelay ilmaha waxaa la yidhahdaa markuu indhaha kala qaado, wax allaale wixii waalidku uu sameeyo, hooyo iyo aabbo uu ku arko, agtiisa wax muqadasa wey, waa wax aad u fiican oo maxaa ammaan ah oo sharaf ayay la tahay. Sidaa daraaddeed wuxuu isku dayayaa hadduu aabbe sigaar ku arko sigaarkii inuu cabo, khamrada hadduu guriga ku arko inuu kabado, daroogadii ayuu la isticmaalaya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha keeni kara ee qofku daroogada inuu barto waalidkii oo carruurtoodii ka mashquula, oo xaggii riqaabada iyo ilaalinta carruurtoodii aan ka waran. In badan dadka waalidka ahi carruurta waa la dhalaya, cunto iyo cabitaan baa loo raadinaya, laakiin war ilmahan tarbiyadiisii iyo noloshiisa iyo dhaqankiisu waa sidee lagama warhayo. Mar haddii waalidku ilmihiisa uu ka mashquulo oo ilmaha tarbiyadiisa iyo gacan ku-hayntiisa iyo ilaalintiisa aanu ka warhayn, wuxuu khatar ugu jiraa ilmihii daroogada inuu barto. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ilmuhu inuu daroogada barto keeni kara waalidku markii ilmaha uu ku adag yahay oo uu dilo ama canaanta uu ka badiyo, ilmihii wuxuu raadinayaa wuxuu isku ilowsiiyo culayskay dhibaatada haysta, daroogadiibuu baranaya. Waxaa ka mid ah markii waalidka laftigiisu ay isticmaalaan xataa daroogada waalidaan isticmaalin, kiniinada iyo dawooyinka qofka dejiya hadday isticmaalaan, ilmihii isaguna waa la baranaya. Waxaa laga mararka qaarkood intuu ka xado si uusan ogeyn uu uga qaato, isagoo inuu la qabsado ayaa dhici karta. Waxaa ka mid ah waxyaalaha carruurta ama dhallinyarada ku dhiirigeliya daroogada inay bartaan qoyskii markuu burburo oo hooyaday aabbihi ay kala tagaan, ama geeri baa lagu kala tegey ama furiin baa lagu kala tegey, ilmihii tarbiyadoodii hadda wax badan baa ka dhinaanaya, dhinac dhanba ayaa maqnaanaya haddaan labadii dhinacba la waayin, inuu daroogo barto marka ayuu khatar ugu jira. Sidoo kale waxyaalaha dhallinyarada ama dadka daroogada ku dhiirigeliya waxaa ka mid ah Markii daroogadu ay noqoto wax meel walba laga helay, oo waad ogtihiin dee adduunka aad baa loola dagaalamaa ee daroogada, ee qoloba si hawla dagaalanta. Maxaa yeelay daroogadu hadday mutawafar noqoto oo meel walba laga helayo, dadka inta baranaya aad iyo aad bay u badanayaan. Marka innagoo kale hadda Soomaali ahaan qaadkii meel kastaa laga helaya, khamrida hadda meel kastay kasoo gelaysaa, xashiishkiibaa meelo badan laga helaya. Arrintaa waxay dhiiri gelinaysaa dhalinyaro badan, maadaama ay wixii helayaan meelo badan ay ka helayaan, inay isticmaalaan. Sidoo kale markii ay jiraan goobo lagu tunto oo daroogada lagu cuno, hadda Soomaaliya arrimahaas way ka bilowdeen, nasiib darra wey. Meelahaas dhalinyarada tegaysa dee daroogadii baa la baraya, daroogadii bay cunaya. Waxyaalaha daroogada dhiirigeliya bay ka mid. Waxyaalaha daroogada dhiirigeliya waxaa ka mid ah alcamaala alajnibiya, dadka dibadda inoo ka imaanaya oo iyagu haddii ama gaalada ah ama daroogada la qabsaday, markay waddanka yimaadaan dhalinyaradii kale baraya, waa ku dayanaya. Sidoo kale waxyaalaha keeni kara qofku daroogada inuu barto waxaa ka mid ah tawciya yaraan, weliba wasaa'ilul iclaam, meediyadu markii aanay ka qayb qaadan dhalinyarada wacyigooda inay kor u qaadaan oo daroogada aanay uga digin, ama mararka qaarkoodba waxaa dhici kardhaba waxyaalaha daroogadii fuudaynaya inayba soo jeediyaan. Waa nasiib dar. Xilka saaran meediyada waxa weeye inay had iyo jeer dhalinyarada iyo dadka ay ku wacyigeliyaan daroogada iyo waxyaalaha dhibaatada u geysanaya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha daroogada dhiirigeliya markii madarasada ama jaamacadda risaaladeedii ardaygu uu waayo, oo jaamacaddii lagu wacyigelin mayo, madarasada ardayga lagu wacyigelin mayo. Ardayga waxyaalaha ku keeni kara qofka dhalinyarada ah daroogada inuu barto waxaa ka mid ah baagamuudada. Waxbarasho mashquul kuma aha, mashquul kuma aha, waxaan ku yidhahdaa shaqo mashquul kuma aha, inuu daroogo barto ayaa arday qofkii markaas uu khatar ugu dhacay oo khatar u gelay. Haddaan u gudubno nuxurka muxaadarada oo ah adraarta ama dhibaatooyinka mukhadiraadku qofka barta ay ku keeni karaan qof ahaan iyo qoys ahaan iyo mujtamac ahaanba. Sideeda Qur-aanka Ilaahay inuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala aayaddaas ee Ilaahay uu ku xarimay daroogada, aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu yidhi: inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa fi alkhamri waalmaysir wayasudakum can dikri illaahi wa can asalaah. Qofka bini aadamkaa sidiisa laba xiriir buu leeyahay: xiriirka Ilaahay uu la leeyahay iyo xiriirka mujtamaca uu leeyahay. Daroogadu labada xiriirba waa jaraysaa. Inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa fi alkhamri waalmaysir. Halkaas waxa ku go'ay mar haddii cadaawad ay timi oo dadkii ay isnaceen, ileen daroogada waa la isku naca, xiriirkii qofka bulshada uu lalahaa waa go'aya, xiriir wanaagsan la yeelan. Wayasudakum can dikri illaahi wa can asalaah, iyadana waxaa ku cad xiriirkii qofku Ilaahay uu lalahaa, xuskii, cibaadadii, salaadu ay ugu horeyso, qofkaas waa ka go'ay. Marka qof wuxuu noqonayaa wax xiriira aan lahayn, xariggii Ilaahayna waa gooyey, wuu ka go'aya qofka darooga cunka ah. Xiriirkii isagay bini aadanka ka dhexeeyey, waalidkiisa ugu sukayaba ha noqoto, awlaaddiisaba ha noqoto, wuu go'aya ama uu daciifaya. Daroogadu sidaan arki doonno qofka caafimaadkiisa dhibaatay u geysanaysaa, qoyskii bay dhibaato u geysanaysaa, mujtamaca guud bay dhibaato u geysanaysaa. Maxaan ku waxay suurta keentaa xawaadith iyo maxaan ku shirar badan inay dhacaan oo qofku marar badan khatar uu u galo waxa lagu dhimanayo. Waxay dhiirigelisaa faqriga, amni xumada, dhaqaale xumada, intaba daroogada way dhiirigelisaa. Haddaan u gudubno adraarta ama dhibaatooyinka ee daroogadu qofka cuna jirkiisa ay u keento, waxaa ka mida kow, dacfu manaacati aljismi wa muqaawamatihi lilamraad. Qofku markuu daroogada barto, horta jirkii oo dhan bay la dagaalamaysa, waxay dilaysaa awooddii qofku cudurrada uu iskaga difaaci lahaa. Ilan jirkeena Ilaahay wuxuu ku abuuray waxa la yidhaahdo manaaca, awood difaac oo jirku cudurrada uu isaga difaaco. Awooddii difaacoo jirka Ilaahay ku abuuray ayay daroogadu ay dilaysaa oo ay daciifinaysaa. Taasina waxay suurto gelinaysaa cudurro badan oo inay qofkii si fudud inay ugu dhacaan. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka qofka caafimaadkiisa ay u geysan kadho markii uu isticmaalo wax badan oo daroogadii ka mid ah, in maxaan ku idhahdaay qofkii inuu u dhinto ayaaba dhici kadha, alwafaatu natiijatan litanaawulihi aljrucaat azaa'id. Haddii dad badan baa hadda u dhinta mararka qaar, ama xabsiyada ha noqoto ama iyagoo guryahoodii ku dhintay la arko, markii daroogada xadkii caadiga xad ka badan ay isticmaalaan, qofku waaba u dhimanaya. Waxaa ka mid ah Caafimaad ahaan dadka darooga cunka ah, maadaama nadaafadda aanay ilaalina, maadaama ay wax badan oo maxaan ku idhahdaa daroogada waxyaalaha lagu qaato, irbadaha la isugu duro, maxaan ku idhahdaaye ee dhalooyinka ama ee qalabka laga isticmaalo ay wada isticmaalayaan oo wixii ay wada wadaagaan, arrintaas waxay fidinaysaa cudurrada ay ka mid yihiin aidiskii, aydarkii baa ku fidaya. Waxaa ka mid ah oo dadka darooga cunka in badan ku dhaca ee cudurrada beerka ku dhaca, sida joniska iyo ama cudurkii maxaan ku idhahdaaye dhacsayaha Soomaalida ay u taqi. Maxaa yeelay irbadaha kan la isku duro, mid baa isku duraya cudurka qaba, kii kalena waa isku duraya. Dhala uu daroogadii ka cabay ayaa kii kale wax ka shubanaya uu ka cabay. Maxaa yeelay dadka darooga cunka hadee waxba iska ilaalinayaan. Sidoo kale dhibaatada daroogadu jirka ay u keento waxaa ka mid ah dadka weliba daroogada isku dura, jirkoodu meelo badan inuu ka googo'o, meelo badan inuu ka bararo. Ilan had iyo jeer waa isduray, meeshuu iska duraba dhaawac bay noqonaysaa, bar madow bay noqonaysaa. Sidoo kale daroogadu qofka waxay u keentaa cudurka kansarka la yidhaahdo inuu ku dhaco. Kansarka afkaa ku dhacaya, midka hungurigaa ku dhacaya, midka dhuuntaa ku dhacaya. Waxyaalaha kansarka dhiirigeliya daroogadu waa ka mid. Sidoo kale cudurrada beerka ku dhaca ayay daroogadu aad u dhiirigelisa, oo beerkii markii daroogada qofka aad u isticmaalo waa qallalaya, waa engegaya, ilaa aakhirka uu ka talfo oo qofku beer xanuunba uu dhinto. Guud ahaan markii qofku darooga cun uu noqdo, awooddiisii jirka oo dhan ayaa hoos u dhacaysa, fekerkiisiibaa hoos u dhacaya, shaqadiisiibaa hoos u dhacaysa, xarakadii iyo nashaadkii jirka Ilaahay uu ku abuuray oo dhan qofkii wuu waayay. Qoyska haddaan u gudubno, dhibaatada daroogadu ay u keento aad bay u fara badan yihin, oo waxaa ka mid ah alcuzla walintiwaa. Qofku wuxuu noqonayaa markuu daroogada uu isticmaalo qoyskiisii waa ka go'ay. Tusaale waxaa inoo ku filan dadka qaadcunka ah oo qaadka aad u cuna, waxaa laga yaabaa carruurtooda inaysan weligood maalin is aragba. Aroortiina carruurtiiyo hurdaha ayay ka tegayaan, maalintii dhan waa maqan yihiin, habeenkiina carruurtiiyo saaxatay bay u imaanaya. Markuu guriga yimaadana waa dhacayaayo, qofka meydka ah weeye, waa qof wax suuxsan oo kalu noqonaya, ilaan daroogada jirkiisa ku jidha oo markaas ka baxaysa. Subaxdiina waa jarmaaday. Sidoo kale xaaskiisii waxaa laga yaabaa way kala go'ay. Dacwooyinka ugu badan oo culimmada soo gaara waxa weeye ninkiiyo darooga cun intuu noqday, xiriirkii xaaskiisii isaga ka dhexeeyey uu go'ay, oo xaaskiisa aan waxba uga oolayn, oo carruur aan waxba uga oolayn. Qofku wuxuu noqonayaa keligiis, maxaan ku isku mashquulsan. Marka isaga iyo xiriirkii qoyskiisa uu la lahaa qofka darooga cunka uu ka go'ay. Wiilkii markuu barto daroogada ama gabadhii ay barato, saasoo kale qoyskii waa ka go'ayaa, habeeno badan buu ka maqnaanaya, meelo kaluu seexanaya, maxaa yeelay dad kaluu samaysta. Qofku markii darooga cun uu noqdo, mujtamacii baa tufaya oo nacaya, qoyskii oo dhan baa nacaya. Maxaan ku la heshiin mayo, haddii la isu yimaado markaba waa la isqabanaya, waa la diriraya. Waxaa ka mid ah, maxaan ku idhaahdaay, guud ahaan adraartii baan ku jirnay. Waxaa ka mid ah adraarta weliba tan caafimaadku inoo soo socotaay. Waxaa ka mid ah, waxaan leeyahay, qoyskii baan ku dhex jirnay. Qoysku wuxuu noqonayaa markii daroogada dad darooga cun ee xaasku daroogada ay cunto ama ninku daroogada uu cuno, qoys mar walba buuq iyo dagaal iyo dhibaato uu ka dhex taagan yahay. Meel darooga lagu cuno heshiis ma yaal. Markii ninku daroogada uu cuno, maalin walba xaaskii waa ishaya, maxaa yeelay biilkii baan laga helay, xaqii xaasku ay kulahayd baysan ka helay, tarbiyadii iyo kawarhaynta carruurtaan laga helay. Mar walba guriga markuu yimaadaba buuq iyo dagaal baa dhacaya. Daroogadu waxay keentaa qoys ahaan, waxay u keentaa hadmul usra maca ixraaf al abnaa. Qoyskii waa burburay, ninkii iyo xaaskiisii waa kala tegay. Waxyaalaha hadda ugu badan oo waddankan intaan ka ogahay qoysaska burburiya qaadka kowka ah. Maxaa yeelay qofku markuu qaad cuno hadda daroogadii uu barto qaadku ugu horreeyo, qofka caqligiisa waa ku dhilmay. Ilan daroogadu marka ugu horreysa qofka caqligay ka weeraraysa. Sidaa daraaddeed qofkii qof ee dabdi leh oo naftiisii hanan kara oo isxukumaya qofkii ma noqonayo. Sidaa daraaddeed xaaskii waa la isku dhacaya, xuquuqdii lagu lahaa marka laga waayo waa la isqabanaya, khilaaf baa imaanaya, dabeedna kala tag baa imaanaya. Waxaa imaanaya oo qoyska daroogada ay ku keenaysaa dayaacu alqiyami walmabaadi. Ninku markuu daroogada cuno ama carruurta ay cunaan ama hooyadu ay cunto, macnaheedu waxa weeye wax la ilaalinayo, qiyam iyo akhlaaq iyo wax la ilaalinaya ma jira. Qof waliba qofka kale waa ka cadgoosanaya, waxba wixii la doonaa lagu wada hadlaya, waxba la isu dhaafiyo. Akhlaaqdii iyo qiyamkii iyo xishoodkii iyo jacaylkii iyo isutirtaankii meesha waa ka baxaya. Sidoo kale qoyska darooga cun lagu ogaado sumcadiisii waa burburaysa. Meel walba waxaa maraysa qoyskaasi waa qoys darooga cuna. Deriskii ayuu dhib ku noqonayaa, mujtamacii buu dhib ku noqonayaa, waa la isu sheegayaa. Qoys wuxuu noqonayaa mujtamac oo ay tufaan oo mujtamaci ay wada nacaan. Xagga mujtamaca markaynu nidhaahno guud ahaan dhibaatada daroogadu ay keento, intaa qoyskii haddaan kaga baxno oo mujtamaca aan u gudubno, waxaa ka mid horta qofka darooga cunka ahi, daroogadu waa cudur, cudurkaa daroogada ayuu faafinaya oo mujtamacii kale uu gaarsiinaya. Waxaa ka mid ah oo dadku qof hadduu daroogada barto, macnaha qoyskii qayb ka miduu baraya, saaxiibadiis buu baraya, arrintii waa sii fidaysaa ilaa mujtamaciiba dad badan oo dadka darooga cunka ah markay ku bataan iyo dad darooga cun ah mujtamacii ay noqdaan. Sida hadda mujtamacaad badan oo caalamka ka jira dhibaato daroogada ay ku hayso intaa wayada laga warramayo waynu ka warrayn. Waxaa ka mid ah daroogadu dhibaatada mujtamaca ay ku keento, mujtamacii wuxuu noqonayaa mujtamac caafimaadkiisu aad u liito. Maxaa yeelay dee waxaa ku faafaya cudurro badan baa ku faafaya. Ileen dadka darooga cunka ahi waataynu hadda ka hor soo marnay, waxba ka siqsiqi maya, waxba iska ilaalin maya. Cudurka qofka darooga cunka ahi uu xambaarsan yahay darooga cunka kale uu gaarsiinayaa, mujtamacii sidaas cudurrada ay ugu wada gudbaya. Marka mujtamacaas cudurrada faafa oo wabaa'iga la yidhaahdo ayaa aad ugu badanaya, ama aidiska ha noqdeen, ama cudurrada beerka ku dhaca ha noqdeen, ama cudurrada neef mareenka ku dhaca ha noqdeen. Cudurro badan ayaa mujtamac wuxuu noqonaya mujtamac jiran markii daroogadu ay ku badato. Sidoo kale dadka darooga cunka ah waa dadka loo adeegsado in mujtamaca lagu burburiyo. Daroogada iyagaa ka shaqaynaya, iyagaa tarwiijinaya daroogada. Qofka hadduu darooga cun noqdo, dadka daroogada ka ganacsada oo daroogada wadamada usoo gudbiya, markay rabaan daroogadii waddanka inay ku faafiyaan, qof darooga cunay raadinaya, qof aan darooga cunin u shaqayn mayo. Marka waxaa loo adeegsanayaa waddankiisii daroogada in lagu faafiyo, mujtamaciisii daroogada in lagu dilo. Ilan daroogada waxay ka mid tahay waxyaalaha mujtamacaadka saaxada lagaga saaro, oo sida la ogyahay nimankii reer Yurub wadamadii ay qabsadeen oo ee America ay ka mid ahayd, oo maxaan ku idhahdaa ay ka mid ahayd Australia, mujtamacaadkii deganaa waxyaalaha lagu seexiyey waxaa ka mid ahaa daroogada, in daroogadii loo fasaxay. Ilaa iyo haddana badanaa mujtamacaadkaas dhulkaa loogu tegey ay yihiin dad darooga cunaho nolosha ka dhacay. Marka dadka darooga cunka ah ayaa waxaa loo adeegsanayaa mujtamacii lagu burburiyo, weliba xataa amnigii mujtamac iyo amnigii dowladda. Qof qaad cuna ama khamri caba in la yidhahdo amni buu ilaalinaya waa waxaan dhici kara. Maxaa yeelay daroogadan dhaqaala ku filan oo ku gato ma hayo, daroogadii waa qabanaysaa, waa u baahan yahay. Taasi waxay geeyeysiinaysaa dariiq kasta ama jid kastoo daroogadii uu ku heli karo inuu raadiyo. Sidaa daraaddeed kii gaariga qaraxa watay, bamka kii isku soo xirayay, hadduu tobankiisa dollar u tuuro ama jidkiisa jaadka ah, dankama leh. Maxaa yeelay waa qof dhiban, waa dhibane naftaada. Qof marka isagu dhiban dhib kale ma difaaci karo. Waxyaalaha hadda dhiirigeliya dadka waxlaaya waxaa ka mid ah ciidankii ayaa qaybo ka mid ah darooga cun yihi. Waa lala soo hadlayaa, waxaa laleeyahay bahashi baan soo wadaaye, waddada ii bannay, xogaagaagiina waa kaasoo mobilka loogu soo tuuray waddadii. Marka waa u furay, maxaa yeelay qofkii qof nooloo khiyaarna ma aha. Marka dadka darooga cunka ahi xataa amnigii dowladda, xornimadii dowladda, jiritaankii ummadoo dhan ayay burburinayaan. Mujtamaca darooga cunka ah waxaa aad ugu badan fasaadka, musuqmaasuq ayaa aad ugu badan, laaluushka aad ugu badan, dacaarada iyo dhaqan xumada, zinada iyo fuxshiga ayaa aad ugu faafta mujtamaca darooga xunka, oo wuxuu noqdaa mujtamac xagga dhaqanka ka dhinta. Waxyaalaha hadda laaluushka badanaaba keena in la qaato ama musuq maasuqa keena daroogadaa ka mid. Musuq maasuqu maaha midka xagga dhaqaalaha keliya, xaggii shaqada. Qofka darooga cunka ahi shaqa ma hayn karo. Waddanka hadda sidaan ka warhayno, markii 11-ka ama 12-ka baabuurka qaadka sida hoonka hoon shaytaaniga la yidhaahdo uu kasoo soo garaaco oo kasoo dhilidhilisiiyo, dadkii qaadka cunaya xafiisyada fadhiyey kullii waa wada oogsanaya, waa istaagaya, ma fadhiyi karaan. Wuxuu ku dadaalayaa gaarigaas qaadka meeshu dhigo inuu qaad ka qaato. Marka waa fasaad dhaqaalihii gelaya, ee shaqadii gelaya, Akhlaaqdii gelaya, musuq maasuqaasi waxba dhaafi mayo. Guud ahaan nataa'ijta ka imaan kadhah markii mujtamaca uu noqdo mujtamac daroogo, haddaan soo koobno, waxaa ka mid ah alfashalu fi daraasa. Mujtamac daroogo hadduu noqdo, daraasadii iyo waxbarashadii way burburaysa. Maxaa yeelay wiil qaadka cuna ama sigaarka caba ama khamriga caba ama xashad isticmaala wax kuu baranayo. Mujtamacii iyo noloshii qofkaasi waa ka dhacay. Qof wuxuu noqonayaa mujtamaca inuu dhib usoo jiida mooye aan waxtar lahayn. Waxaa ka mid ah alfashalu fi alxayaati alcaam, guud ahaan noloshii guud. Qofkan darooga cunka ahay waa kallun calaa mawlaah, mujtamaca culays buu ku yahay, waalidkii buu culays ku yahay, mujtamacii buu culays ku yahay, dowladdii buu culays ku yahay. Sida loo yahay daroogada aad u barta ee dowladuhu meel bay ku hayaano, halkaasaa waxooda lagu siiyo, shaqo iyo waxbarasho iyo dan kaloo adduun iyo midna looma diro. Waxaa ka mid ah dhibaatada markii mujtamac daroogo cun ah ay noqdaan cadamu alqudrati cala alcamal, wax shaqeeyaba la heli maayo. Maxaa yeelay dadkii dee daroogay ku maqan yahay, awooduu qofkii ku shaqeeya ma leh, tamar uu ku shaqeeya ma leh, fikir uu ku shaqeeya ma leh. Awooddii shaqa gudashada ayaa mujtamacaas hoos u dhacaysa. Beerihii laga shaqayn mayo, kalluunkii laga shaqayn mayo, shaqooyinkii dowladda la qaban mayo. Waynu ognahay oo dadka daroogada ee dhalinyarada ah oo badanaa dadka baadiyaha kasoo gala ayaa daroogada cuna, ama dhalinyarada magaalada, maxaan ku rahdaa, dhaqankii uu kaga dhumay oo darooga cunka ah, wax shaqa ah ma qaban kara. Shaqadooda waxa weeye dadka inay dhacaan, inay waxadaan, mujtamaca inay dhibaan. Maxaa yeelay dee shaqa laguba aamini maya. Marka mujtamaca ay ku batan dadka darooga cunka ahi, waxaa hoos u dhacaya awoodda mujtamacaas uu ku shaqeynaya. Haddii shaqadii aad hoos u dhacdana, dee dhaqaale jiri mayo, oo amni jiri mayo, oo deganaani jiri mayso, oo caafimaad jiri mayo. Mujtamaca wuxuu noqonayaa kulliga hoosta ka burbura. Markii mujtamaca darooga cunka uu ku bato, qoyskii dhismihiisii ayaa yaraanaya. Hadduu dhismana qoyskii waa burburaya. Maxaa yeelay qof darooga cuna dee nina gabadhiisa ku aamin, gabar rabtaa ma jidho. Guurkii markii daroogadu ay barato, guurkii waa yaraanaya. Taa macnaheeduna waxa weeye qoysaskii baa yaraanaya, dadkii tarankii baa yaraanaya, ugu dambayntana mujtamacii oo dhan ayaa tiradiisii iyo tayadiisii baa hoos u dhacaysa. Marka daroogada waxyaalahay keenta waxaa ka mid ah mujtamacuba inuu saaxada ka baxo, inqiraad inuu ku dhaco markii daroogada ay ku barato. Waxaa ka mid ah atadahwur alkhuluqiya walijtimaaciy. Mujtamaca wuxuu noqonayaa akhlaaqdu ay ka dhimato. Allah mustacaan. Haddee waaba kaasu Qur-aanka Ilahay inoo ku sheegay subxaanahu watacaala: inamaa yuriidu shaytaanu an yuqica baynakum alcadaawata walbagda'a fi lkhamri walmaysir. Khamrada iyo, maxaan ku irahda, khamaarka iyo waxyaalaha ay geeyeysiiyaan waxaa ka mid ah, sidii hore aynu usoo sheegnay, xiriirkii qofku mujtamaca lalahaa oo dhan ayaa go'aya. Qofku wuxuu noqonayaa qof aan lahayn akhlaaq dadka uu kula heshiiyo. Sida aynu soo marnay, caradiisaa markaba badanaysa oo cidba la heshiin. Waxaa ka mid ah alkasalu wa ihmaal waajibaati cumuuman. Qofkii mar walba qof kaslaana wey, awooddii waxqabashada ayaa ka maqan, waajibaadkiisi, xaqii ilmihiisa xataa ka saaraa, wax kale iska daaya, xaaskiisa ka saaraa buu dayacay oo aanu kasoo baxayn qofka darooga cunka. Qofka darooga cunka ah, mujtamaca daroogada macnaha ay ku badato, waxa weeye naftiisii iyo qoyskiisa iyo ummaddiisuba waa iib. Wuxuu ku iibsanayaa xogaaga maanta uu helay, wax macnaha ka xaaraani. Arrintaa waa in la fahmo. Qofku markuu daroogada la qabsado, wax ka xaaraanihi ma jiraan. Kufri baan ka xaaraan ahayn, maxaa yeelay dee caqligii Ilaahay uga caabudi lahaa baa ka maqan. Maxaan ku irahdaa, naftiisa inuu dilo baan xaaraan ka ahay, dadka kale inuu laayaan xaaraan ka ahay, mujtamacii amnigiisa inuu khatar geliyaan xaaraan ka ahay, qadiyaddii dowladnimo iyo xorriyaddii iyo, maxaan ku irahdaa, madax bannaanidii inuu iibsado ayaa dhici karta. Waxba wax ka xaaraani ma jiraan. Mar haddii mujtamaca qofka darooga cunka ah, macnaa dadka darooga cunka ah mujtamaca hadday ku bataan, mujtamaca wuxuu noqonayaa jiritaankiisii oo dhanbaba uu khatar ku jiro. Ee xagga diinta haddee warkeedaba daa. Horey waataynu usoo sheeganay dadka darooga cunka ah xiriirka Ilaahay la lahaayeen wuu go'ay. Salaad tukan mayaan, soomi mayaan, zaka bixin mayaan. Maxaa yeelay dee qofka darooga cunka ahi xoola maba yeelan karaan. Dadka daroogada cunaa waa fuqaro, waxba ma haysta. Qof xoolo badan leh haddaad aragtid, darooga ma cuno. Maxaa yeelay qofka daroogada cuno Maxaan ku xoola ma yeelan karo, waxba ma dhigan karo. Guud ahaan waxaan uga baxayaa muxaadarada. Daroogadu horta dhibaatooyinkeeda lama soo koobi karo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa mujtamaceenna inuu ka badbaadiyo. Waxaa nasiib darro ah maanta ee Soomaaliya daroogadu aad bay ugu faaftay. Waxaa samaysmay shirkado ee daroogada dibadda kasoo waarida, dad isku xiran oo xuduudaha Etoobiya iyo Kenya kasoo gudbinaya ilaa iyo meesha ugu dambaysa, tuulada ugu dambaysa badda ku taalla ama baadiyaha ah ayay gaarsiinayaan daroogadii. Waa shabakaad isku xiran oo iyagu wada shaqeeya oo aad moodaysid dee in loogu talagalayba ummaddii Soomaaliyeed iyo dhallinyaradeedii in lagu baabi'iyo. Xoolihii geelii baa la siisanaya daroogadii, caanihii waxyaalaha ugu qaalisan oo Ilaahay ina siiye baa la siisanaya. Maxaan ku idhahdaayey, waxba ma ay dhaafin. Arrintaas waxay u baahan tahay qayladhaan Soomaaliya inay ka tashato dibad iyo gudaba. Oo waxaan oran karaa dhibta mujtamac ijtimaaciga oo ugu weyn maanta Soomaaliya haysata waa daroogadii iyo siday ugu faaftay. Wax laga warrami karo ma aha. Marka arrintaasna taladeeda waa inoo taallaa. Ilahayna waxaan ka baryayaa Ilahay inuu ka badbaadiyo subxaanahu watacaala. Wabillahi towfiiq. Sala Allahu calaa Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.